Hagaag daawadayaal, Toos 24 ayaad weli daawanaysaan. Iminkana haddaanu eegno warbixin gaar ah. Wargeyska Global Fire Power oo sanad kasta isbarbardhig ku sameeya awoodaha milatariga adduunka ayaa soo bandhigay liiska ay ku jiraan 138 waddan iyo sida ay u kala awood badan yihiin dhanka milatariga marka laga eego. Qiimeyn uu wargeyskan sameeya ayaa waxa uu u cuskadaa tirada hubka wadamadaas, ciidankooda iyo sidoo kale dhaqaalaha ay ku bixiyaan dhinaca dhismaha milatariga iyo howlgalladooda. Kaalmaha ugu sarreeya liiska ayaysan inta badan waxba iska bedelin sanad kasta, hase yeeshee dalalka qaar ayaa sanadba sanadka ka dambeeya waxaa ku yimaada isbeddel dhanka ciidanka. Afarta kaalmood ee ugu horeysa isma bedelin sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ku wada jiray dalalka kale ah Mareykanka, Ruushka, China iyo dalka Hindiya, kuwaasi oo ah wadamada ugu awooda badan dhanka ciidanka marka laga eego. Turkiga ayaa markii ugu horeysay tan iyo sanadkan 2020-ka ka baxay liiska 10-ka wadan ee ugu awooda badan dhinaca milatariga adduunka, laakiin Masar ayaa markaan soo cidhiidhisatay 10-ka wadan ee ugu horeeya, taas oo horey aan uga suurtogelin. Dalalka kale ee soo raaca liiska 10-ka wadan ee ugu hogaaminaya dalkaasi Mareykanka ee dhanka awoodda ciidanka ayaa waxaa kaalimaha shanaad kaga galay dalka Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Ingiriiska, Masar, Brazil, kuwaasi oo noqday 10-ka wadan ee ugu awooda badan dhanka ciidanka. Labadii sano ee lasoo dhaafay Turkiga waxa uu ku jiray kaalinta sagaalaad, halka labadii sano ee kasii horeysana uu ku dhammaystay kaalinta sideedaad, laakiin sanadkan ayuu kaalinta 11aad dib ugu degay kaalimihii hore ee lagu yaqaanay wadanka Turkiga. Inta badan 25-ka dal ee sanad walba liiskan ugu horeeya ma saameeyaan isbeddel xoog leh, qaarkood ayaa hoos u dhacay iyada oo kuwo kalena ay sare u soo kaceen. Sidaasi ayaana inta badan ay isu bedbedelayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin isbedelada liiska sanadkan aada uga dhex muuqda ayaa waxaa ka mid ah dalka Sacuudi Arabia oo markii ugu horeysay liiskan uga saramaray dalka Israa'iil. Boqortooyada uu maamulo Salmaan bin Cabdicasiis ayaa ku jirta kaalinta 17aad, halka Israa'iilna ay xigta wadanka 18aad ay soo gashay oo noqday dalka ka hooseeya dalka Saudi Arabia. Sanadkii 2016-ka Sacuudigu waxa uu liiskan uga jiray kaalinta 24aad, halka Israa'iil ay ku jirtay kaalinta ugu sareysa ama ka sareysa ee 16aad. Sanadkii xigay 2017 Sacuudigu waxa uu kusii nagaadanayay kaalinta hore ee 24aad, halka Israa'iilna ay hal kaalin kor usii kacday oo ay tagtay kaalinta 15aad. 2018 Sacuudi Arabia ayaa waxaa laga waayay kaalinta 25aad ee ah wadamada ugu awooda badan dhanka milatariga, laakiin Israa'iil waxa ay kasoo muuqatay kaalinta 16aad, iyadoona wadamadan ay yihiin kuwa si waaweyn ugu looloma Bariga Dhexe. Sanadkii lasoo dhaafay 2019 Sacuudigu waxa uu si dirqiya kusoo galay kaalinta 25aad, halka Israa'iilna ay ku jirtay kaalinta 17aad. Ilaa 25-kan wadan ee ugu horeeya liiska ayaa waxaa ka mid ah Turkiga oo 11aad ku jira, Talyaaniga, Jarmalka, Iiraan, Bakistan, Indonesia, Saudi Arabia oo kaalinta 17aad ku jirta iyo Israa'iil oo ka hooseysa, Australia, Spain, Poland, Vietnam, Thailand, Canada iyo Kuuriya waa Kuuriyada Waqooyi oo kaalinta 25aad ciriirsatay. Soomaaliya ayaa sanadkan liiskan ka kooban 138 wadan uga jirta kaalinta 136aad. Labada wadan ee ka hooseeya Soomaaliya ayaana kala ah dalka Liberia oo dagaalo ay ka socdaan iyo boqortooyada Bhutan oo ku taala qaaradda Asia, taasi oo ah boqortooyo aan sidaa u awood badnayn isla markaasna aan lahayn ciidamo awood badan.